Kulan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo qiimeeyey waxa ka dhaqan galay heshiiskii Pretoria, Daacishta Soomaaliya oo duqeymo lagu warjeefay, iyo Masar oo ka hortimid qorshe uu soo hundisay madaxweynaha Mareykanka. Aan ku bilownay Sacuudiga. Waxaa lagu qisaasay maanta muwaadiniin Soomaali ah kadib markii ay ku eedeysay xukuumadda Riyaad inay soo gelinayeen dalkooda maandooriye. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maanta qisaastay nin Soomaali ah oo ka mid ah 45 maxaabiist Soomaali lagu helay inay dalkaasi Sacuudiga gelinayeen mukhaadaraad ama daroogo, sida ay ku doodeen Sacuudigu. Safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in maxbuuskan maanta la qisaasay oo la dilay. Safiirka ayaa sheegay in la yaab ay ku noqotay go-aankani lagu toogday mid ka mid a maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku jiray xabsiyada dalkaasi. Xasan Xuseen Yuusuf oo adeer u ah ninka maanta Sacuudiga lagu toogday ayaa sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray, isaga oo sheegay in la qisaasayo oo uu tiirka ku xiran yahay, codsadayna in la soo cafiyo laguna salaamo hooyadiis. Maxaabiista kale ee Soomaalida ayaa dowladda Soomaaliya ka codsatay in laga badbaadiyo dilka ay ku xukuman yihiin, maadaama maanta la toogtay midkii ugu horreeyey oo iyaga ka mid ahaa. Maxaabiistan oo tiradooda lagu sheegay ilaa dhowr iyo 40 ayaa xilliyo kala duwan laga qabtay Sacuudiga, iyagoo lagu eedeynayay in dalkaasi ay gelinayeen maandooriye. Ehelada maxaabiistan ayaa sheegeen in dhallinyaradan oo qaarkood tahriib ku galay Sacuudiga iyagoo sii marayay Yeman lagu khiyaameeyey inay maandooriye geliyaan dalkaasi Sacuudiga. Sanadii gudubtay ee 2024-ka, Sacuudi Carabiya ayaa xukun dil ah ku fulisay in ka badan 300 oo qof, taa oo muujinaysa in boqortooyadu ay sii wado fulinta xukunada dilka ee la xiriira dembiyada maandooriyaha iyo kuwo kale. Maxaabiista Soomaalida ee weli ku xiran Sacuudiga ayaa codsanaysa in dowladda Soomaaliya ay usoo gurmato si loo khafiifiyo xukunka dilka ee lagu riday, maadaama lagu khiyaameeyey in maandooriye ay gelinayaan dalkaasi Sacuudiga. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u qaaday tallaabooyin lagu doonayo in lagu caawiyo muwaadiniinta ku xiran xabsiyada Sacuudiga, iyadoo la rajeynayo in dadaaladaasi ay sii socdaan si loo badbaadiyo nolosha maxaabiistan. Dhanka kalena, buuraha bari ee Puntland waxaa caawa lagu laayay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish kadib duqeymo xooggan oo ka dhacay halkaasi. War qoraala oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa faahfaahin looga bixiyey duqeymo galabta ka dhacay deegaanka Dhasaan. Qoraalka taliska ayaa lagu sheegay in duqeymahan laga fuliyey boholaha Xankookiiba ee deegaanka Dhasaan, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish laguna burburiyey kaydad muhiim ah iyo gaadiid ay adeegsanayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Waxay dhaheen dowladda Puntland oo kaashanaysa saaxiibada Imaaraadka ayaa galabta fulisay duqeymo lagu beegsaday boholaha Xankookiiba u dhow deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiska. Waxaa la gubay kaydkii hubka argagixisada iyo gaadiid, iyadoo lagu dilay halkaasi xubnihii ku sugnaa ee ka tirsanaa argagixisada Daacish, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay Puntland. Dhanka kale, dowladda Puntland ayaa Imaaraadka Carabta uga mahadcelisay taageerada ay u fidiyeen ciidamadeeda. Waxay dhaheen Puntland waxay saaxiibada Imaaraadka Carabta uga mahadcelinaysaa gacanta joogtada ah ee ay ka geysanayaan dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada Daacish. Sidoo kale, isla caawa waxaa iyaguna dhowr duqeymood oo kala duwan laga fuliyey buurahaasi, sida ay xaqiijinayaan Macluumaad hordhaca duqeymihii galabta iyo caawa lala beegsaday bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ah ee Calmiskaad ayaa xaqiijinaya in mid ka mida lagu beegsaday godka Kunle, oo ah godka ugu weyn ee ay kooxdaasi argagixisada ku lahayd halkaas, waxaana uu ku yaalaa inta u dhexeysa Daray Madoobe iyo Curaar. Ilawareedyo amni ayaa xaqiijinaya in goobtaasi maalmihii ugu dambeeyey kooxdan argagixisadu ay ku diyaarinayeen shakhsiyaad miineysan oo ay qaraxyo ku xireen, yoolkooduna ahaa inay weeraro lamida kii 11-kii bishaani dhacay ay ka fuliyaan halkaas, iyagoo habeen ka hor la naafeeyey kooxdaasi la xulay. Puntland ayaa weli sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish, iyadoo oo meelo badan oo gobolkaasi ka kicisay, sidoo kalena hadda u kaba gashatay inay isa sii raaciso haraagooda. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanno, waxaa dib u eegis lagu sameeyey waxaa ka dhaqangalay heshiiskii Pretoria ee 2 sano ka hor ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Xubno ka socday Midowda Afrika ayaa Addis Ababa kusoo bandhigay wixii uga hirgalay 2 sano ka hor heshiiskii Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii gobolkaasi Tigray ee u dhexeysay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, hogaamiyaha TPLF, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, wasiirka nabadda, xubno ka kala socday labada dhinac, xubnihii loo xilsaaray dhexdhexaadinta ee Midowda Afrika iyo korjoogto kale ayaa ka qayb galay kulankaasi oo lagu qiimeynayay waxaa ka hirgalay heshiiskii Pretoria 2 sano ka hor. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Midowda Afrika Muuse Maxamed Alfak iyo madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo ayaa warbixin ku aadan heshiiska ka horjeediyey kulankan, waxayna sheegeen in wax badan ay u qabsoomeen, waxyaabo kalena ay weli dhiman yihiin oo dhabbihii lagu hirgelin lahaa ay weli socoto, labada dhinacna ay muujiyeen dadaallo dheeraad ah oo ku aadan arrimahani. Kulanka kadib, madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigray Getachew Reda oo saxaafadda ay su-aalo ka weydiisay ayaa sheegay in meel fiican ay arrintu u mareyso, wax badanna ay usoo qabsoomeen muddada laga joogo heshiiska, waxyaabo kalena ay dhiman yihiin. Wuxuu qiray in bilowgii hore uu dardar ku socday heshiiska oo labada dhinacba ay dadaalayeen, balse muddooyinkii dambe u muuqday mid cagajiid badani ka muuqday, taasina dib laga sixi doono. Waxa uu sheegay in dib u dejin deg deg ah loo sameyn doono dadkii barakacay, dibna loogu celin doono aqaladooda. Marka laga yimaado shirkani lagu qiimeynayay wixii ka hirgalay heshiiskii 2 sano ka hor dhex maray labada dhinac, waxaa wada hadallo ay u bilaaban rabaan labada hogaamiye ee gobolkaasi isku haya, waa Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael, kuwaasoo khilaafkoodu uu cirka isku shareeray bilihii ugu dambeeyey. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayuu ahaa kii soo saaray dhowaan wareegto ay ku hakinayaan dhaqdhaqaaqa xisbinimo ee xisbiga TPLF. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Masar ayaa ka hor yimid hindise uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka. Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhowaan ka hor yimid qorshe madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaa oo ku aadan in dadka reer Falastiin ee Gaza laga raro loona raro dalal ay ku jirto Masar. Al-Siisi ayaa la sheegay inuu wado dadaalo diblomaasiyadeed oo hoose xilli uu wajahayo mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa ee xukunkiisa. Masar ayaa rajo weyn laga qabaa inay hormuud ka noqoto qorshe weyn oo dib loogu dhisayo Gaza, taasoo u oggolaanaysa inay ka fogaato barakicinta ballaaran ee Falastiiniyiinta iyo inay kor u qaadaan dhaqaalaha dalkooda. Al-Siisi ayaa sida muuqato doortay waddo ka duwan tii boqorka Urdun Cabdallah Oo dhowaan Trump kula kulmay Aqalka Cad. Halkaas Cabdalle waxa uu adeegsaday hadallo jilicsan, isaga oo ballan qaaday inuu oggolaan doono carruurta Gaza ee buka inay Urdun yimaadaan, balse si adag u diiday fikradda dib u dejinta qaxootiga reer Gaza. Inkasta oo Trump uu ku adkaystay in Masar ay qaabili doonto dadka barakacay ee reer Gaza, haddana dalkaasi Carbeed ayaa meel adag iska taagay qorshahan. Trump ayaa ku andacoonaya inuu Masar wax badan u qabtay, ayna oggolaan doonto ugu dambeyntii, walow ay taasi hadda muuqan. Madaxweynaha Masar Al Sisi, oo ah xulafo muhiim u ah Mareykanka, ayaa sheegay in barakicinta dadka Falastiin ee dhulkoodu ay tahay cadaalad darro aanu marnaba oggolaan karin. Sidoo kale waxa uu ku baaqay shirweyne Carbeed oo lagu qaban doono Qaahira 27-ka February si looga wada hadlo aragti beddesha tan Trump oo dhammaystiran oo ku aadan Gaza. Sii socoshada kala fogaanshaha labada dhinac ayaa la rumaysan yahay inay iska horkeeni karto Masar iyo Mareykanka oo xulafo muhiim ah, maadaama uu Trump ku adkeysanayo qorshahan oo sida la fahansan yahay ujeedooyin qarsoon oo guracan kuna aadan dadka reer Gaza. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo bilowgii dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas ee bishii Oktoobar 2023-kii, Masar ayaa kow ka ahayd dalalka Carbeed ee sida isdaba joogga uga digaysay qorshooyin lagu barakicinayo Falastiiniyiinta Gaza iyo weliba Daanta Galbeed ee xuduudahooda. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.